Imaamkaa ku hormaray. Marka wuxuu yidhi, haddii laga hadlayo color, uu yidhi, Ilaahi subxaana wa tacaala dee cirkiisa color ka qurux badan Ma jiro.
Ma jiro.
Marka aniga de colorkaas unbaan hadda calankaa dhan u qaadan lahaa.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi, adigana suldaan, hadda maxaa colorkeed raacinaysaa? Waagaas waxaa jiray calamo lasraraaciyo oo gaduud, jaallo, cad, gaduud, buluug, cagaar, Afrikaanka ku wada yaaceen.
ku wada
Labadan suldaanka iyo imaamkana maba dhinaca Talyaaniga hadda uu ka fikirayay iyo waxay la yimaadeen waxay ku noqotay mucjiso. Markaas waxay yidhaahdeen, hadduu marba imaamka yiri, buu yidhi, buluug baan ka dhigaa cirka quruxdiisa Ilaahay ku manaystay midabkaas baan ka dhigaynaa. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala cirka wuxuu ku qurxiyey nujuumta, xidiga. Marka xidig noo dhex dhigu yidhi, calanka dhexdiisa xidig noo dhex dhiga oo shangeesooda.
Si fiican.
Horta siiba horta calankii iyo xidigii lagu sameeyey. Waxaa turjumaya marka, waxaa turjumayay khayr Allah siiya Cawaale.
Calankii anigu aan keenay wuxuu ahaa calan anigu aan nina ila lahayn. Taas waxaan caddaynayaa maxay inuu shakigu ka baxo, ama dad ii hindisay ama rag igala mashaawirooday ama anigu wax ii qarsoon baana. Waxaa jiray maalintii berri oo kale la fariisanahayay, matalan inaan anigu central committee baan ka mid ah, Comitato Centrale della Lega, inaan u tagayo aan idhi calankaasaan wata anigu.
Dhowr iyo 30 ayaa Soomaali kala duwan ayaa naqshada keenay. Guddigii baa fadhiisatay, guddigana waa la hareero jooga, waa la eegayaa. Dhowr iyo soddonkii baa la baandheeyey, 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 kan naga daa, kan naga daa, kan naga daa. Markii kan iminka haynu haysano sidaa loo soo saaray, iyakoo way iswada sare joogsadeen, guddigii oo dhan baa sare joogsatay. Markaasay dhaheen, waa kan calankii. Markaa ma garanayaan markaasi qofka sameeyey, ma garanayaan. Markaasaa la yidhi, qofkii sameeyey waa kuma? Markaasaa la yidhi, ninka magaciisii baa la helay, waxaa la yidhaahaa ninka Maxamed Cawaale Liibaan.
Calankan taariikh dheer ayuu horta leeyahay, waana contradictory badan baa ku soo baxay oo waxyaabo badan oo laisdhex yaaciyey baa hadda meel u jiheeyey. Laakiin xaqiiqda markii la aado, calankan wuxuu ahaa markii dee Cidda samaysay, ninkii gobernatooraha ka ahaa magaalada Muqdisho ayaa u yeeray boqoradii markaa dee deegaanka ugu yaraha cududa sareeyey, sida imaamka Abgaal iyo suldaanka Biimaal Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Cidda samaysay. Si fiican.
Marka labadooda markuu u yeeray wuxuu yidhi, waad aragtaan Afrika markan xorriyad bay qaadanaysaa, xorriyaddina way socotaa, calaamadiina waa la samaysanayaa. Waxaan idinka rabaa coloriska aad rabtaan. Nin baan ka keennay Itaaliya oon u keennay inuu calankiina design gareeyo maanta. Si marka aan u design gareyno, bal talaa idinka rabnaa, dad kalena waa warsan doonaaye, taladiina waxay idinkula quman tahay noo sheega ugu habboon oo calanka Soomaalida laga dhigi karo, maadaama dee labada boqol oo meesha mataqaanaa deegaanka ugu weynaatiin Banaadir. Odayaasha dee marka way isfiiriyeen, imaamkaa ku hormaray. Marka wuxuu yidhi, haddii laga hadlayo color, uu yidhi, Ilaahi subxaana wa tacaala dee cirkiisa color ka qurux badan Ma jiro.
Ma jiro.
Marka aniga de colorkaas unbaan hadda calankaa dhan u qaadan lahaa.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi, adigana suldaan, hadda maxaa colorkeed raacinaysaa? Waagaas waxaa jiray calamo lasraraaciyo oo gaduud, jaallo, cad, gaduud, buluug, cagaar, Afrikaanka ku wada yaaceen. Labadan suldaanka iyo imaamkana maba dhinaca Talyaaniga hadda uu ka fikirayay iyo waxay la yimaadeen waxay ku noqotay mucjiso. Markaas waxay yidhaahdeen, hadduu marba imaamka yiri, buu yidhi, buluug baan ka dhigaa cirka quruxdiisa Ilaahay ku manaystay midabkaas baan ka dhigaynaa. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala cirka wuxuu ku qurxiyey nujuumta, xidiga. Marka xidig noo dhex dhigu yidhi, calanka dhexdiisa xidig noo dhex dhiga oo shangeesooda.
Si fiican.
Horta siiba horta calankii iyo xidigii lagu sameeyey. Waxaa turjumaya marka, waxaa turjumayay khayr Allah siiya Cawaale oo muturjimka ahaa.
Waa Maxamed Cawaale Liibaan.
Liibaan baa turjumayay.
Isaga marka.
Marka asaga turjumaan u baa waa u yeeray gobortoona, laakiin nin leegu ahaa.
Si fiican.
Comitato Centrale Leegana, macnihii golihii dhexe ee Leegada oo markaa Leegada ku shiraysana, way ogaayeen in labadan boqor loo yeeray oo loogu yeeray inay maanta calanka Soomaalida ay soo midabeyn doonaan.
Si fiican.
Marka si ay uga cararaan, maadaama Leegada inta badan ay la dagaalami jirtay waxa qabiilka la yidhaahdo iyo dhaqanka iyo waxaas ay aad ula dagaalamaysay, macnaa dhaqan ma aha, laakiin waxaan nabadoonnada iyo suldaamada iyo boqorrada iyo jiritaankooda waxba kamayna qabin, laakiin qabyaalaysiga bay aad ula diri jirtay Leegada. Marka aabbahay baan Leegaha. Saa markii ay tahay, waxaa soo baxay oo midabkii soo caddaaday, waxaa isla markii lagu dhawaaqay in calanka Soomaaliyeed uu yahay calan buluug ah, dhexdana xidigta shanaad ku leh.
Cawaala waa cararay kumitaashan talaaladii fadhida oo leegadii meesheedii joogto oo dhagaha taagaysa oo bal muxuu soo sheegi doonaa, maxaa la dhihi doonaa? Yiri war calankii lagu dhawaaqayo, calanka midabkiisa la sheeg. Markaasaa maxaa la yidhi? Labada oday baa midna wuxuu yidhi buu yidhi cirka midabkiisa baanu qaadanaynaa.
Midna
Weli buluug maaha, cirka midabkiisaan rabnaa. Waa hadda wax loo dhahayo calanka Soomaalida midabka waa inuusan noqonin buluug tiqa iyo buluug bahalkii ah, waa inuu noqdaa buluug cirka u eg inuu noqdaa iyo xidig dhexda laga dhigo oo shan geesooda.
Si fiican.
Ayagaa isku qabtay marka. Wallahi boqorada waa dad caaqiliina, waa Ilaahay sax yeel, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay kaas kuwa kale soo madaxeera maya. Cawaala sameeyey baalka, annaga soo cawaala nooma keenin. Annaga cawaala ugu magac dareynaa, ugu magac dareena. Waxay noqotay xogaa waa iska garan kartaayo, caadifad kalena waa iskaga dhex jirtay laga dhexdeeda oo laisku yeeraha garbinayay. Waxaa lagala cararaya dee labada oday inay magaca qaataan. Dadkan dan iyo muraad kama ayn lahayn marka in waxa hadda caadifadaas yarta ah, laakiin hadda in la sheego oo la caddeeyo taariikhda oo runta laga sheego, taariikhahaba 200, 300 sano ka bacdi run noqoto, dib loo saxaa, la hagaajiyaa. In la saxana waxba kama qabo. Waxay ku soo baxdayba joornaalka Corriere della Sera Italia. Haddii hadda la baaro 1954 ama 1954, automatically waxaan isku dayaa marka ugu horreyso is aragno inaan kuusoo diro, kuusoo sawiro baan kuu keena, markhaataan ka dhigaa labadii imaam, labadii boqoroo fadhiya iyo mataqaana calankii ay sameeyeen ay gacanta ku hayaan.
Waqtigaa nala siiyey. Waqtigaas kadib qolo walbayba waxaa laydinka United Nation baa soo dirtay adeeg. Waxay yidhaahdeen waa kan rag lagu joogay war Soomaaliya waa in calankii ay isku raacaan oo la garto ay gartaan. Saasaa naloo sheegay. Annagii baa marka nala yidhi keena calan. Annaga calankii anigu aan keenay wuxuu ahaa calan anigu aan nina ila lahayn. Taas waxaan caddaynahayaa maxay inuu shakigu ka baxo, ama dad ii hindisay ama rag igala mashaawirooday ama anigu wax ii qarsoon baana. Waxaa jiray maalintii berri oo kale la fadhiisanahayay, matalan inaan anigu central committee baan ka mid ah, Comitato Centrale della Lega, inaan u tagayo aan idhi calankaasaan wata anigu, waa aniga hadda shaqaalaha lama fadhiisto leegada, meel gooni aan fadhiistaayo. Leegadan inta barotaliyan balaayo oo dhan oo il xun baa lagu fiiriya. Waayahay baa layidhi, Allah kugu barakay calanka. Saasaan anigu meesha leeyahay. Haddii wax badan la hadlahayo laga munaaqashado intaan hadalkii la bilaabin, taas waan kasoo dhaafee. Yaan waxaan idhi oo la yidhi meeshan maanta waxaa laga hadlahayaa, ninkii chairmanka ama ku furay calankii wadankan calan u ahaan lahaa. Waxaana goynaya nimankiina halkan fadhiyo tashiiciga laydin yiraahdo Consiglio Territoriale wadanka marka mucaabtiisii ah. Saas daraaddeed baa maanta shirkan waxaanu ku furaynaa calankii daraaddeed. Intaas markuu yiri oo calamo badan la keenay, anigu ma hadlin, waa u dambeeya nin hadla. Waxaan idhi, Mr. Chairman, anigu waxaan rabaa inta ra'iiska meesha ka ah intaan laga hadlin waanaan dibadda laga munaashaban, waxaan codsanayaa in la ii geliyo. Waa proposal anigu aan leeyahay, Maxamed Cawaalaha. Waxaa nagu jira meeshaan arkayaa councilka 10 nin oo aan Soomaali ahayn. Afar waa Talyaani, afar waa Carab, laba waa Hindi, Bakistan.
Oo marka iyagu maxay ka qabanayeen meesha?
Waxay ka qabanahayaan waa economic operators, dalkay degan yihiin, xoolaha iyagaa haysta. Talyaanigoodii baa u yimid. Hadeed waaba raggal rabaaba inuu meeshoo dhanba ka muuqdaan oo qolatan xataa brotalyanka nimanka lacagta wax ka dhiibaya ka mid wey. Maxay xisbi baa jira dab wato halkan SYL. Marka waxaa la yidhi meesha maadaama hadda ay tahay loo dhiibay un amministrazione fiduciario, waa dadka dalka jooga. Talyaaniga marka waxay ku dareen 10-ka ajnabiga operator ama beerihii, dukaamadii, maqaayadihii, industriyada iyaga ale. Soomaali wax haysata lama arko. Arrintaa qooyaa iska raba inay wadanka un dowlad ka dhigaan. Hase ahaatee nimankan waxaa kama ay hadli karaan calanka. Wixii kale oo la keeno laa baas.
Maadaama ay u dhalan
Ayaa u dhalan dalka. Eesee ninka may adigu igalama hadli kardhid baana waxaa igala hadli karaa councilka. Waa ay joogaan Soomaalidii weeye. Waxaan rabaa vote in la ii geliya. Vote baa la ii geliyey, majority waan ku ahay. Aad iyo aad baa Soomaalidu ugu farxad hadalkaas. Intii aan Soomaali ahayn meesha ka baxday Soomaali khaas maca chairmankii noo joogan waxaan idhi nin Soomaali aan ka dhiganayna.
Ninkii ragga u fulweyna una mudnaa meesha joogay yaa aan ku dara proposalkayga, isagoo chairman anoo. Taas faa'iido weyn oo dadkii aada u saamaysay. Hay qoomi ahaan kii laga hadlay oo geedi lagu raabo, qolo walba teedu la soo baxday, iskuna daalay baan markii anigu waxaan idhi, chairmanka ahaa, "Mr. Chairman, anigu calan baan wadaa. Calankan hadda aan wadana ma aha calan xisbi iyo qolo iyo nin gooniya iyo midna, waa calan Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa odayaasha jeeraan hadalkaa dhammeeyo waa idin tusahaya inaan hadal layga dhabqin oo la ii daayaa, dhabna la ii dhegaystaa. Micnaha markaad garataan saa doontaan yeel, laakiin marka hore i dhegaysta." Qolo meesha joogtaa yidhi, "Soo bixi, naga daaya hadalkaaga oo dibadda u soo saar." Halkaanu iigu jiray shaarka hoostiisa ah, shaarkaa fiican qabay, dibaddaan u soo saaray. Wuxuu ahaa horta ballac iyo dherwo isla ekaa, quadraata la yihahdo oo isla ekaan 40 centimeter, 40 centimeter oo khadkhad cad blue ah, dhexdana khadkhad blue kulligeed ah, laakiin dhexda xidig cad oo shangees ah ayay ku samaysan tahay aan kusoo qarqaa nula jeeday. Markaan u micneeyey raggii meesha joogayna, badan ahaantii ay ila raaceen oo ila raali noqdeen iguna sacbiyeen. Markaan uga sheekeeyey, innagu haddaynu Soomaalinahay guud ahaan isku mid baynu nahay, haase shan gobol la qaybiyey, anagu ma aynan qaybin, laakiin ay qaybsadeen nimanka isticmaarka yaa jiro. Mid waxaa Faransa, mid xaggan iyo Brit Somaliland, mid wuxuu jira xaggan iyo Ogaadeen, mid xagga shan koonfurkan iyo NFD iyo tan oo Talyaaniga xukumayay. Innagu waynu isaguna haddaynu leega nahay, haddaynu Soomaali nahay, waxaynu nahay shantaas gobol. Waa shan goboloo haddii oogay dadka afartii adin iyo madaxii ka ay tahay. Shantan xidigtu waa Soomaali guud ahaan, shantan geesna waa shanta gobol oo ay Soomaalidu tahay. Caddaanku waa nabadgelyo, wixii cad khayr baa loo niyeystaa, gabayo iyo mahmaha ayaa ku jira. Caddaanku waa nabad, wadan nabadeed inuu ahaadii barwa. Buluuggan ay ku dhixi jirto haddii waad ogtiinoo dhowr kun oo waxaynu leenahay badalina ku wareegsan iyo buuraba. Inta Soomaali waxaa la yidhaahdaa weli waa cagaaran tahay, saharana desert ma lihi. Inagoo dhan micnaheennii wuxuu ku dhan yahay shantaas gees iyo xidigtaas cada buluuga ku dhex jiro. Nina male xisbi ma laha, aniga igu khaasa, aniga ii soo hindisay. Ninkii ugu daraa leegada ama kontray ahaan jiray baa wuxuu isku daray sacab iyo Cawaala Nolow. Maxamed Cusmaan baa loo, Maxamed Sheekh Cusmaan Edmond baa loo oran jiray. Lama kala harin, wuxuu yar maahay intii kale. Meeshaasaa la isku raacay calankaanu inuu calanka Soomaalida. Waxaa dhacay oo ka dambeeyey guushaas markay dhacday, qoladii Talyaaniga ahayd oo meesha markaa haysay aad bay uga xumaatay arrintii oo waxay raad raadiyeen si calankaas la isku raacay ay usan u noqon kii way waxay soo hindiseen baa jira. Matala waxaa jiray xisbi keenay tricolore, saddexdii Talyaaniga ahayd aan saa isugu xigin, laakiin ay isku qaldeen, ay kala bedeleen, laakiin aad arkaysa ay tahay saddexdii, cagaarkii iyo cadaankii iyo gududkii. Dib bay isku noqday, waxba la waaye. Waxay heleen markii dambe oo la ii yeeray aniga khaas ahaan, iyadaan shirkii lagu soo celiyey, ninkii noo ahaa chairmanka oo Territorial Councilka, Dr. Gasbari, oo yiri, "Maybe very sorry, congratulation waxay aad samaysay, laakiin waxaan ka xumahay inayn gelayn. Maxaa jira, sida aad og tahay, calan qola leedahay qolada kale ee lama qaadan karto, adduunku saas uya.
Marka muxuu ujeedaa isagu?
Wuxuu jeedaa xidigta tan wuxuu ku qaldahayey Unione Africana, meesha Belgium, halkan Congo yaa wuxuu lahaa dhowr region. Marka waxay ka dhigeen sidii dowlad overseas oo dibadda ah. Tiibaa waxay lahayd exactly calanka iyagoo kale, xidigtu laakiin dahabi tahay, huruudi macna yani shantii gees bay lahayd. Calanku wuxuu ahaa waa cagaaraa, kayagoo kale blue ahaa, laakiin ay jaallo tahay. Tiibaa markaas waxaa la yidhi taasaa jirta. Waxaan idhi may, kama idnaan fiirsana, taayadu waa cadda, taasuse waan ogahay baa waxaan haystaa meelskeeda dablakoto kulle adduunkao dhan calamada maanta jira, ama ha ahaadeen taxta wadaaya ama ha ahaadeen dowlado mustaqil ah. Calankaad sheegaysaan waan ogahay, waa midkaan Unit Congo Belgium, waa tiisuse waa dahabi, taayadana waa cadda. Adigu arrintii dib baa loogu noqday in indhaay kaba waa markii xoogaa.